سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay shirkan qiimaha leh oo nuxurkiisu yahay sidii la sheegay uqareemidda dadkii reer Ayl ay dhibtu ku soo gaadhay magaalada Ayl roobabkii ka da'ay. Marka aniga codka waxaa lai siiyey saan rajaynayo, waxaan ka mid ahaa khiyaartii meesha tagtay inaan bal ka warramo wixii aan meesha ku soo arkay. Waxaan kaloo garanayaa haddii waddanku sida uu ahaa ka hor. Runtii waa wax kala fog haddii laguu sheego waxa meesha ka dhacay iyo haddaad tagtid. Xilligii dhibtu dhacday oo roobabku ay da'een, anigu waddanka waa ka maqnaa. Waxaan helay xogo, fiidiyoyo iyo sawirro iyo dad aan la soo xiriiray. Xogtii aan hayay markaan Eyl tegey iyo waxaan ku soo arkay way kala duwanaayeen. Qof kastana sidaasuu arrintaasaa ku dhacaysa. Waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo odayaal kale aan anagu ka mid ahaa. Waan tagnay magaalada Eyl ahayd. Runtii xilligaan meeshaa tagnay dhibtaas waxay dhacday saan rajaynayo 8-dii bisha, almost 24 ilaa 23 cisho bay dhibtaasi jirtay. Waxaan dareemayey kollay dadku waa joogay, dhaqdhaqaaquna waa jiray, laakiin ma badnayn. Dhibta meesha dhacday iyo dhaqdhaqaaqii la sameeyey wax isu dhigma maahayn. Meesha waxaan ku soo aragnay dhib tiro badan runtii. Haddaan in yar ka warbixiyo, waxay la tahay deegaanka Ayl dadku badanaa waa la garanayaa. Dad badan oo haddii aan tegina waa laga yaabaa inay joogaan ama ay codkan dhegaystaan. Ayl sidaad ogtihiin waxaa mara togan tog dheer la yidhaahdo baa ku dhammaada Indian Oceanku halkaa ka galaa. Waxayna u qaybsantaa magaalada Ayl Daawad oo hoos iyo kor ah iyo Bedey oo magaalada xeebta ku taalla ah. Muddooyinka u dambeeyey saan rajaynayo sida dad badan la socdaan, dadku waxa uu u soo jeestay tacabka beeraha. Ilaa xad meelaan is leeyahay waxay u jirtaa 3 kilomitir ugu yaraan Qansaxle ilaa Baday, dhul badan inta badan waa la beeray. Runtii socodka meeshaan ka bilownay ilaa Baday baan tagnay, dhulkaas waan aragnay. Caqliga qofka bini aadamka ku jira iyo aragtidu meesha waxa ka dhacay wax kala duwan bay ahaayeen. Beerihii ilaa Qansaxle ilaa Ayl oo aan isleeyahay qaarkood waxay jiraan qarniyo waa guureen, waxba kama taagnaa. Saan isleeyahay beer ama labo ay biyuhu garaaceen baa ka taagan. Dhibta meeshaa ka dhacday waxaa kaloo ka mid ah, waxaa jiray magaalada dadkii hoos deganaa guryo badan ayaa dumay oo aad haddaad meesha tagtid la yaabaysid, qofna kama dhaadhicin karo meeshaas guryaha ka dhisnaa. Guryaha dumay waxaan is leeyahay dhibtu waxa Ilaahay dadka ku gargaaray roobku maalin buu daay. Haddii uu habeen di'i lahaa waxaan is leeyahay khasaare dhimasho oo dad oo tiro badan baa dhici lahayd. Waayo guryahaan aragnay qaybtood guryo 11 qol ama 12 qol ahaa oo isu dhodhowaa, xataa aasaaskii ma yaallo. 11-ka qol ama 12-ka qolna waa la deganaa oo dad baa deganaa ku noolaa. Dadkaasi waxay kala carareen naftoodii. Waad garan kardhaa haddii xilli qof daad ku soo dhacay, qofka dadaala waa ka naftiisa kala carara. Meeshaa dhib tiro badan baa ka dhacday, dhibtuna way tiro badnayd. Beerihii sida ay noo sheegeen dadkii ama maamulkii degmadu, tirakoobka ilaa 250 beerood baa xaaqmay. Waxaan tagnay, qofkii garanaya baa garanaya, guri qadiima, guri reer Saalim iyo beertii meesha ku olaayeen, xataa aasaas ma yaallo. Waxaa ka soo baxay unkudo waaweyn oo aanay hadda marna suuragal ahayn in dib halkaa loo dego, waayo in dhulka intaa lagala buuxiya waxay qaadanaysaa kharash tiro badan. Meeshaas dhibaato badan baa ka dhacday.
Dad badan oo danyar ah baa ku gurya beelay, 250-ka beelood bay la tageen. Dadkii danyarta ahaa hadda sida naloo sheegay waxaa la gegeeyey qoysas kale bay ku dul nool yihiin. Qaarkoodna waxaa la geeyey guryo ayay dowladdu leedahay oo ama xafiisyo ah ayay si temporary ugu sii nool yihiin. Waad garanaysaa dee intaasoo qoys oo aan koob iyo kirlitoona haysan oo aan biil haysan oo ay suuragal tahay. Waad garanaysaan dadka Ayl joogaa waxay u badan yihiin dad danyar ah. Inta badan waxaa lagu nool yahay magaalada Daawad, waxaa lagu noolaa 70% 80% beeraha yaryarka ah. Beeraha yaryarkaa siyaabo badan baa looga faa'iidaysan jiray. Dad iyagaa lahaayo way tabcan jireen, dadna way ka shaqaysan jireen. Oo waxaa jiray oo hadda aan Ayl ku soo aragnay ilaa 150 qoys baana laku yidhi oo dad aan weliba deegaanka u dhalan ah ayaa beeraha ka shaqayn jiray. Raggaa ka shaqayn jiray, nin walbana xaas iyo reer iyo ciyaal baa u joogay. Dadkaasi hadda waxay ku dul nool yihiin reer Ayl, waayo xirfadday ku shaqaysan jireen meeshii kama jirto, beeri waa guureen. Dhibaatada kale aan meeshaan kusoo aragnay waxaa ka mid ahayd dee waddooyinkii waa go-een. Ayl sidaad ogtihiin saddex waddo oo muhiima bay leedahay. Laba waddo oo ka soo gala dhinaca, mid waddana dhinaca hawdkay ka soo gashaa, waddana dhinaca Iyaxda. Waddana waa waddada muhiimka ah ee isku xirta Bada iyo Daawo. Meesha waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo deganaana waxay ahayd dee xeebtaas. Dadku ama ha ka shaqaysteen ama waddooyinkaas waa go-een. Dadkii reer Eyl oo aan u tagnay waxay noo sheegeen 13 beri baan waddadaa ka shaqaynay bay yidhaahdeen. Cagaf ma haysan, wax bir culusa ma haysan. Waxay yidhaahdeen badeel iyo garweyn baanu haysanay. Runtii waxyaabo qofka damiirkiisa beddelaya bay noo sheegeen. Waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen islaamihii uurka lahaa way shaqaynayeen 13-kaa beri. Waxay yidhaahdeen annagaa isku tashanay, gobolna wax noo ciidi noogama imaan, hay'adi nooma imaan, cid kaloo noo timina ma jirin. Waxaanu samaynay bay yidhaahdeen qaaraanka bariiska aan maalintii karsanayno habeenkii baan iska qaadi jirnay. Ariga aan maalintii waddada u qaadanaynona waxay yidhahdeen maalintii ama miyi aan aadno ama aan magaalada galle annagaa ururin jirnay. Dadkaasi waddooyinka waxay u fureen si temporary, laakiin ilaa iyo hadda waddadu sax maaha, lama mari karo qaybtood. Tusaale yar, dhinaca Bada iyo Daawad dhexdooda waxaa yaalla bacaad buuraa, meel gaarigu maro bay ka sameeyeen ama dhagxaan waaweyn baa kusoo daatay oo dhagaxii kusoo daatay. Waxay ka sameeyeen dee tabartooda intay ahayd, miinan ma haystaan, cagafna ma haystaan, wax yar bay ka sameeyeen oo ah meesha in lagu meel gaaro. Waddooyinkaas waxay u baahan yihiin gurmad dabiici ah in xaqiiqdu sida ay tahay ma sii ahaan karo, ma sii shaqaynayaan waddooyinkaasi. Dadkii danyarta ahaa waanu soo aragnana waxay u baahan yihiin gurmad, mid nololeed iyo mid deegaan labadaba. Waxaa intaa weheliya oo aanu soo aragnay oo meeshii ka jiray, waxaa ka dhacay Ayl sida taariikhda lagu hayo qarniyo hore waxaa la rumaysan yahay inuu ka jiray volcano ka dhacay. Dhulku waa wax samaawi, annaga hadda wax kama qaban karno, laakiin inaan dadka u sheegno meeshii waxaan kusoo aragnay waa lagama marmaan. Dhulku meel kore oo beeraha Gallay Raale aaggiisa dhulku waa ka dilaacay ilaa toga, saasuu dhulku kala go'ay. Arrimahaas oo dhan waxyaabaha meesha kusoo aragnay bay ahayd. Nuxurku wuxuu yahay reer ay dadkii meeshaas dhibtu ka gaadhay waxay u baahan yihiin gurmad Ilaahay hortiis. Haddii ay masiibo dhacdo oo ay ku dhacdo adiga deriskaaga ama qayrkaaga, ogow adigana way kugu dhici kartaa. Ilaahay baa kaa badbaadiyey, laakiin maciisaa tahay. Haddaadan u damqan dee waa caasinimo. Dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad, waxtar bay u baahan yihiin. Runtiina aad iyo aad iyo aad iyo aad baa waxaan dadkii ugu soo aragnay dhibtuuna intaa ka badnayd meesha jirtay. Guryaha inta duntay waxaa ka daran inta hoose oo dhan badankood waa laga soo qaxay, lagumana noqon karo, waayo way wada go'een, dhulkii baa go'ay.
Waxa weeye beerahan difaac bay u haayeen, dhir badan baa meesha taallay, dhibtaas sidaas u badnayd. Waxay la tahay qorshaha aynu caawa meesha isugu nimi waxa weeye waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Waxyaabaha lagu liibaanana waxaa ka mid ah in la iscaawiyo. Shareecadana islaamka ina furaysa, haddaadan walaalka markuu dhibaataysan yahay aadan u gargaarin, dee wax kalaa jira. Meeshaasi waxay u baahan tahay waxtar. Waxaa laga yaabaa haddeer muddo waxaa la wadwaday daraasad dadkii waktiga maanta la joogo shayga ugu muhiimsan waxa weeye dadku inuu isku tashado. Awooddaadu ma aha haddaad tidhaahdid $2 milyan baan waxaan ka sugayaa hay-ad heblaayo iyo 2021-daan sugayaa, waxaa kaaga wanaagsan $10,000 aad maanta gaarsiisay. Waayo haddee taas nin walba u gee. Warbixintii intaas weeye. Annaga ka guddi ahaan qorshahayagu wuxuu ahaa inaanu dadka aan isu keenno, casunno, una waranno, taladana aan iyaga siino, wax ka siino talada. Keliya inaan idhaahno dhibtaasa meesha ka jirta. Waxay la tahay markaana meelaha kan dee social mediaha warkaas waa ku badan yahay, waa lagu arkay. Arrintaasi waxay u baahan tahay marka tallaabo caawaynu u joognaa haddii lahaydmo. Dadkaas waxtar bay u baahan yihiin, gurmad bay u baahan yihiin, waana ehelkeennii, waana dadkeennii. Ilaahay subxaana wa tacaala bay sugayaan, laakiin dee ficilkii innagaa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waa sax weeye arrintaasi. Waxaan ka hadalnay magaalada, waxaa jira video waana hadda aynu arki doono. Videogaasi waxaan ka warramayay oo live aad arki doontaan iyadoo koob kooban. Arrinta xoolaha, xoola dad baa ku cayroobay ay soonaheeda. Dadkaasi waad u jeedaan sawirkaasi meesha uu hadda ku yaallo, sawiradii meesha laga soo qaaday weeye. Dad baan, qoysas baan waxa weeye xoolo u harin. Waxaan rajaynayaa arrintaasina wax laga dheregsanaa bay ahayd. Khasaaraha miyiga wuu ku yaraa, sida roobku uu u badnaa khasaaruhu uma dhicin miyiga. Waayo haddii 20 qoys ama 30 qoys cayrowdo, waad garanaysaan roobkii ka horreeyey 2013-kii oo kale wixii dhacay, intaasoo kun oo qoys ama intaasoo boqol oo qoys baa cayroobay. Khasaaruhu inta markaa wuu yaraa miyiga, laakiin waa lagu cayroobay, qoysas baa cayroobay. Dadkaasina waa runtii dadka danyarta ah oo markii u horreysayba reer Eylku ay la gaareen bal haaf bariis iyo wuxuu raashin hala siiyo dadkii, saasay ahayd. Waxaa kaloo jiri doonaa oo aan hadda videogaas aan ka arki doonaa haddii la haydmo. Waxaan rajaynayaa isaga ruuxiisu wuxuu u baahnaan doonaa in wax laga sheeg sheego, dadku dee dhulka ma wada yaqaan. Marka videogaasi ilaa xad baa laga soo qabtay arrintuna marka halkaasi insha Allah inoo tahay.